Halkani waxaa loo guleeyey munaasabadda xilwareejinta guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Arabsiyo Dr Xamse Sacad Aw Muuse. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si eersaraa loo soo qabanqaabiyey waxaa kasoo qaybgala barsaabkooyinka gobolka Cali Case, mas-uuliyiin ka socda golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, odayaal, waxgarad, haween, aqoon-yahan iyo badi labeenta iyo haldoorka magaalada Arabsiyo. Musharax xildhibaan Muxyidiin, xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abukor, xilliganina ah musharax u taagan golaha deegaanka. Warna waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka iyo haldoorka iyo haweenka degmada Arabsiyo.
Xamse waynu u ducaynaynaa, waa la qeexay inuu hawl wanaagsan qabtay. Hambalyo baynu leenahay hawsha wanaagsan ee deegaankaaga u qabatay, dadkaaga u qabatay, bulshadaada u qabatay, qarankaaga u qabatay, waana wax kuu yaalla berri adiga iyo intii idinka soo horraysayba.
Ku bogaadinaynaa waxqabadkaa la taaban karo ee aanay sacbadu qarin karin ee uu degmada ka qabtay, waa abaal ay u hayaan.
Xamse Xuseen waa guddoomiye soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay. Xafladdan teedii kale waa joogay isaga iyo Cabdilaahi, intana qof ahi may joogin. Waxqabadka waxa kuu muujinaysa qabadka Xamse.
Guddoomiyihii hore ahaa halyey wax badan soo qabtay magaalada. Annaguna haddaan odayaasha nahay waanu ognahay, waanu haynaa abaalkaana, waanu u haynaa. Wax badanna wuu qabtay, markhaati baanu ka nahay.
Maayarkii hore ee xilka ka degaya, ammaan iyo waxqabad horaa lagugu soo dhameeyey, kuna waanu ku ducaynaynaa, waananu ku sii sagootiyeynaa. Taariikhdaana qori doonta wixii aad qabatay.
Guddoomiyihii hore ee degmada loo sii duceeyo, wixii uu qabtayna looga mahad celiyo, tiyo dad fara badan oo reer Arabsiyaadii ay uga mahad celiyeen waxqabadkiisii, taasi oo ay taariikhdu u qori doonto.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo soo bandhigay waxqabadka hirgeliyay muddadii uu joogay.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta degmadii Arabsiyo ay waxa weeye leedahay hami in dhallinyaradu ku soo hamiyaan, kuwo kale iyaguna ku hamiyaya. Xamse waan soo dhowaynayaa, waanu la shaqaynaynaa, garbihiisaana noqon doonaa haddii aan la yidhaah. Iyo sunnaha dowladnimada ayay tahay in la isku dhiibo xilka. Xilka cid gaarihi ma laha. Dowladda nin kastoo shaqaale dowladeedii kursiguu ku fadhiyo wuxuu og yahay in ummaddu wada leedahay. Maanta muddo ku dhow 3 sano ayaan xilka degmada Arabsiyo hayay. Waxaan rajo weyn ka qabaa degmada maanta aan kaga tegayo farxadda iyo mooralka iyo ifafaalaha dhallinyaradu qabaan ee waxa weeye uu ka mid yahay guddoomiyahan maanta ku wareejinaya inuu soo hungureeyo inuu qabto degmada, in waxa weeye ay tahay midhaha aan ka tegayo degmadii oo qiimo leh oo waxa weeye la xiisaynayo in maamulkeeda la qabto. In maanta aan ka tago farxad weyn bay ii tahay.
Waxaan ku dardaarayaa guddoomiyaha cusub Xamse. Wuxuu ahaa nin howlkara, wuxuu ahaa nin kudhac leh, wuxuu ahaa nin dadka isku wada. Adigana waxaa lagaga fadhiyaa inaad sidaasoo kale yeesho.
Isna waxaa halkaasi guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Arabsiyo Xamse Sacad Aw Muuse, waxaana uu yidhi:
Aad baadan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgalaysaan xafladdan aan maanta kula wareegayo xilka culayskiisa leh ee inaan idiin noqdo hormuudka, hoga tusaalaha idin hagi doona, idiin jeexi doonana waddooyinka horumarka muddada aan xilkaa joogo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulkii iga horreeyey oo waxqabad la taaban karo ka taabtay intuu hadlayey kana geystay degmada. Waxaanan anigu idiin ballan qaadayaa inaan waxqabadka uu geystay halkiisa kasii anba qaadi doono, wixii u dhinnaa aan ku biirin doono, waxyaabaha qaar laga yaabo inaanay ugu jirin qorshihiisa muddooyinka soo socdana aan u noqon doono ibafur wanaagsan, aan noqon doono sahamiyo wanaagsan, idinkuna aada noqon doontaan kuwa igu garab gala iskay berbertaagana.
Ugu horeyn waxaan leeyahay bulshada ku adkaynayaa, Xamse waa maamulkaa cusub ee maanta la wareegaya xilka. Kolley hadba sidaad ka dhigataan eed ula shaqaysaan ee aada maamulkiina cusub usoo dhoweysaan uunbuu idiin noqonayaa. Ha dhaliilina, hana xumaynina, ee la xisaabtama mar kastood xaggiisa wax ka tirsataan.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case oo mas-uuliyiintan xilalka uu kala wareejiyey.
Muuse, marka koowaad inaan u ducayno in Ilaahay xilkaa degmada ee loo igmaday uu u fududeeyo. Guddoomiyihii hore Xamse Xaaji Xuseen, waxa aan qirayaa Inuu yahay nin ay ka dhab ahayd degmadan inuu horumar gaadhsiiyo, laga soo bilaabo maalintii lasoo magacaabay ilaa maanta oo uu xilka wareejinayo.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, degmada Arabsiyo.